Halkan waxaa la yidhahaa qabalayga Dawacaley.
Haye.
Saaka aroortii baan soo gallay inay nimankii inay hoggaansamaan diiday een muddada ka warsugaynay. Markii horena sida sharci darrada ah ku laayay ciidanka dowladda. Yaan saaka si nabadgelya u soo gallay, kadib xabad bay nagu bilaabeen. Marka hadda meeshii waan ka saaray. Waxaa weeyaan marka ninkii Soomaalida waxay dhihi jirtay ninkii soo jiibso soo joog laga waayo soo jiibsa laga hela. Qabalaygiina gacantaan ku haynaa, wixii shacabka joogayna waa nabadgelyo, amnigaan sugaynaa. Nidaamka sharciga kala dambeynta. Waxaan u dirayaa goob meel kasta ay joogaan deegaanka Soomaalida iyo si guudba cid walba inay nabaddu xal u tahay. Kaan cid walba nidaamka nabadgelyada ah inuu xal yahay oo aragtay nabadda ka shaqeyso. Halkaas wuu jiraa argagixisada iyo Al-Shabaabta. Halkan lafteeda xog waan haynay inay ku jiraan falal magaranaysa ay argagixiso oo xubno Al-Shabaab ay ka mid ahaayeen. Dadkii dadkan soo abaabulayay masaakiinta ee dhibaateynayay aragti macnaheeda wax u qabanaynin oo siyaasadeed oo dibadda ah inay ku jirtay oo ay ka mid ahayd waan helnay xogta. Marka dadka waxaan uga digayaa nidaamyada noocaas oo kale inay ka digtoonaadaan.
Waka gaadhigii horreeyey, waka gaadhigii horreeyey. Kii labaadna waa ka taarikadii Somaliland, wata taarikadii Somaliland. Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka qabaalkii Xarshina, waa ka, waa ka. Alla aabihiin ku yaal. Xarshin qabaalkeedina waka, waka.
Daawadayaal, deegaanka Dacawaley iyo wixii maanta ka dhacay iyo xaaladdu meesha ay marayso ee barnaamijkan kula wadaagi doona. Qoraalkan fiiri, waxaa soo qoray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, wuxuu ku baaqayaa in dagaalka la galo. Markaan idin leenahay baashan Jilib to Hargeysa ilaa Dacawaley ay taxan tahay, yaa mataqaanaa rabeysanayseen. Xitaa Etoobiya hadda way ogaatay meesha Dacawaley le wax ka socdo. Cabdimaalik hadduu run sheegayo, meesha la yidhaahdo Laasacaanood muddo sanad ku dhow waxaa duqeynaysay Somaliland, oo weliba waxay ka godoodeen war dadka annaga la laynayo ee afka loo soo duubanayo inoo soo qabta dadka dilay. Kama uusan soo qorin qoraal uu leeyahay ciidanka halala diriro, hala iska celiyo. Weli wallahi muusan soo qorin, ma uusan dhihin ciidanka Somaliland hala iska celiyo, muusan dhihin. Laakiin maanta wuxuu leeyahay ciidanka Liyu Booliska hala iska dhiciyo, xabad ma wax kale ma garanayaan. Maxay kusinaysaa marka? Ninkan waad ogeydeen in mataa dhan uu janjeeray waayadii u dambeeyeyba, Jilib si uu ku gaaruu la'aa, laakiin meel furdad yar oo uga dhowdahay yuu helay. Cabdimaaligow, inaan jecelnahay oo waxaad ahayd mataqaanaaye dadka ay caawin jiray, aadna mataqaanaa aan u jecel, laakiin tan iyo tun lamida lagaama fiilinin inaad argagixisada gabaad u noqoto, wax lagaa filaya mataqaanaa ma ahayn. Kulli nin kasta wuu arkaa qoraalka isaga ah. Dowlad deegaanka iyo sirdoonkana way soo ogaadeen meesha Dacawaley waxa ku jiray. Maantana iyagaaba gacanta ku hayaba afar jiho oo isaaka dagaal ka dhacay, afar saldhig oo waaweyn iyay nimanka argixisada mataqaana yay samaysteen. Markaasaa markii mid laga saara mid bay gelayeen, mid markii laga saara mid kale gelayeen, oo ciidan mataqaana uu ku jiro tiknika, hubka noociisa kala duwan, bambooyin, wax aysan wadin mala, jaakaa la isku qarxiyo, wax oo dhan bay haysteen. Cagtaa la mariyey, hadda waa la hayaa.
Wuxuu dhan waa la hayaa, cadaymihii o dhan baa la hayaa. Xarfaan waxaan arkay maalinka hore marka laisku dhacayna mataqaanaa intuu booday Baliguudla tegay oo lahaa waana la dhameeyey, waana la xasuuqay, dadka way baabi'iyeen. Saakana sidii oo kale ninka orod badana mar walbaba waa orday markiiba wuxuu tegay Baliguudlan joogaa buu leeyahay, waana la dhameeyey. Haddana xarfaankaas waa oday weyn, dagaalkii ma galo, waa soo cararaa, waa qayl dhaamiya asaga mar walba. Ma been baa hadi ma meesha Barguud iska jooga oo ma iska waxaysanayaa baasha maka runba oo mataqaanaa dadka cagta maalamiya markii ma booda ma ogi. Xabadii bilaabataba isaga Barguudu jooga wuxuu ku leeyahay waa soo cararnay waana la dhamay wuxuu ku leeyahay. Ciidanka militariga ee dagaal soo galay ayaa lagu leeyahay. Marka ciidanka militariga daraad maxaa ku dhawaaqayseen ilaa shalay? Waxaad lahaydeen ciidanka militariga hanoo imaado, hana soo dhex galo. Way kala dhex galay. Marka waxaad dhahdeen Axmed Shidaa ka soo hadlay arrinta iyada ah, meesha dad maataa lagu waxeeyey, wuu ka soo hadlay Axmed Shide. Jawaabta Axmed Shide maanta wuu bixiyey. Axmed Shide iyo Etoobiya iyo ciidankooda iyo gebi ahaanba waxay ka midaysan yihiin meeshan inaysan argagixisa iman karin, ay ka midaysan yihiin ee lugta soo gelin karin. Marka saad moodeyseen aad u dhegeyseen iyo sida wax u jiro aad u kala duwan tahay, shaqana iskuma laha. Hadda maxaabiistii lasoo ururiyey ee maleeshiyaadka waxaa laga dhex baadigoobaya kuwii maalmahan hanjabayay ee qaylinaya ee tiktokarada ahaa ee ciidankii mataqaanay maalin ay gaadeen ay direen dariskiisii qabay yaa la baadigoobaya. Kuwa iyaga ah xaalkooda kulley waxaan maleynayaa ma sahlana. Liyu Bolis haddii mataqaanaa banaanka ay kala joogtaan wax kuma dhahayaan, laakiin hal askari maalinkaad ka disho Liyu Bolis, hal askari maalinkaad ka waxyeeleyso, nimankan ma yaqaanaan kana wixii ah kana ma jirto, cagtay marinayaan. Hadda nimankan dhowr beri oo muddo isbuuc ah ay lahaayeen war ilma adeerayaalow, idinkii shaabkiinoo iswata meesha ka imaateen ku noqda, ina daaya naga noqda. Way diideen. Odayaal baa loo diray, way diideen. Somaliland baa loo diray wasiirka xataa amniga, waa diideen, waa ka diideen. Ilaa markii dambe la yidhi haye ninka waa naga amar diideene, idinkii idinta alla waxaad ku samayn lahaydeen. Wixii laga sameyn jiray baa laga sameeyey, waa lagu kala calaf qaaday. Maanta waxaa artaa meesha yaa ka dhacay. Hadda deegaanka Dacawaley ciidanka xooga gaarka ee Liyu Booliska iyo amnigiisa sugayo. Cabdimaalig iyo dadka uu watay uu sheegayana ha iskeenaan furinta dagaalka, halkaasaa looga baahan yahay. Intaasa barnaamijka kusoo afmari, daawada la wadaaga saaxiibadii.